Guddida dacwadaha iyo anshaxmarinta ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saaray go-aanka gaadhidda dacwadaha iyo anshaxmarinta ciyaaraha gobolada. Waxayna yidhaahdeen: annagoo ah guddida dacwadaha iyo anshaxmarinta ee kubadda cagta ee ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2020, kadib markii aanu aragnay habkii iyo qaabkii uu dhacay ciyaartii dhex martay labada xul ee gobolada Xaysima iyo Daadmadheedh, markii aanu eegnay qaladaadkii iyo anshax xumadii ay ku kaceen madaxda maamulka gobolada iyo tababaraha, markii aanu eegnay sharciga caalamiga ah ee xeer namber 17 qodobka shanaad ee uu sheegaya in garsooruhu leeyahay go-aanka ugu dambeeya, markii aanu eegnay sharciga lagu maamulayo ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2020 qodobkiisa 14aad oo qeexaya awoodda iyo go-aanka gaadhidda ciyaar kasta waxa iska leh garsoorka dhexdiisa, sida uu dhigayo sharciga lagu maamulayo tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland 2020 ee shuruucda FIFA. Waxaanu soo saarnay, ayay yidhaahdeen, in ciyaartii labaad ee dhex maraysay xulalka gobolada Daadmadheedh iyo Xaysimo ay ciyaartu ay kusoo dhammaatay natiijadeedu 2 gool iyo 1 gool, taasi oo aanay waxba iska bedelayn natiijadii uu kusoo dhameeyey garsooruhu. Gobolka Daadmadheedh: 1, isuduwaha gobolka Daadmadheedh Axmed Daahir Shukri, digniin kaba dambaysa. Tababaraha Daadmadheedh Maxamed Maxamuud Maxamed Diridhaba, digniin kaba dambaysa. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka Faysal Xawte waa in aanu soo dhaafin taarabuunka. Gobolka Xaysimo, maamulka gobolka Xaysimo: 1, barasaabka gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed waa in aanu soo dhaafin taarabuunka. 2, xoghayaha Xaysimo waa in aanu soo dhaafin taarabuunka. Xoghayaha gobolka Xaysimo waa inaanu soo dhaafin taarabuunka. 3, tababare ku-xigeenka Xaysimo Cismaan Cali, digniin kaba dambaysa. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka iyo barasaabka Xaysimo waxay ku kaceen ayaa ku qornayd wareegtadan falal aan ku habboonayn ciyaartooyga gobolka Xaysimo oo ay lahaayeen kasoo baxa garoonka. Go-aanka gaadhid garsoorayaasha kubadda cagta. Garsoorihii dhexdhexaadinayay ciyaartooyada gobolada Xaysimo iyo Daadmadheedh ayaa la ganaax Yuusuf Maxamed Maawel. Markii aanu eegnay qaladkii uu sameeyey isla ciyaarta gudaheeda, waxaanu go-aan ku gaadhnay in laga joojiyo ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aanu eegnay, ayay yidhahdeen, qaladkii calanwadihii koowaad oo ahaa Faarax Bookh, waxaanu ku ganaxnay lacag dhan 850 shilinka Somaliland. Guddida dacwadaha iyo ciyaaraha anshaxmarinta gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wareegtadan soo saaray, kaasi oo ay ku kala seexnaayeen guddoomiyaha Cismaan Madar Samatar, guddoomiye ku-xigeen Deeq Cabdilaahi Saban, xoghaye Khadar Maxamed Abiib, xubin Axmed Maxamuud Xirsi Biyoole, xubin Khadar Xaaji Yuusuf Xasan. Allah mahadle.